Waxaynu ku jirnaa ducadii. Hadda insha Allah waxaan soo qaadanaynaa ducooyinka maaragtay Qur'aanka maaragtay kariimka ah, qaar ka midaan soo qaadanaynaa insha Allah billahi alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العظيم. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay ducooyinkii nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Anas baa wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaasu aada ugu ducaysan jiray: Ilaahu waxaadna siisay adduunyada maaragtay wanaag, aakharana wanaag, cadaabulqabriga Ilaahu naga najee, cadaabta naarta Ilaahu naga najee. Sacd bin Abi Waqaas wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ducadanu waa ducadii uu ku ducaystay sayidina Nabi Yuunus calayhi salaam markuu ku jiray caloosha xuudka ama caloosha maaragtay malayga. Ducadiina waatan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah mo ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogno wuxuu cibaado mutaystay oon Ilaahay ahayn ma jiro caza wajalle. Aahay, Ilaahu adaa nasahan. Aahay, anugu waxaan ka mid ahay kuwa maaragtay daalimiinta ah. Qofkii muslim ahee ku ducaystana ducadaasu waa maqbuul weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu Ilaah raalli ka noqdee, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dembigiisu uu bato Ilaahay dembidhaaf ha weydiisa. Ahay, qofkii risiqa lagu cedhiidhiyana ha badsado laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad ma lihin, xoogna ma lihin, Ilaahun baa iskala maartay. Ahay, xeelad iyo xoogba Eebba u sugnaaday caza wajalle. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqo, siga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dhibaato iyo wax uu dareemo wuxuu akhrisan jiray ducada soo socota: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ilaah mooye ilaah kale ma jiro, ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahaasoo amaartay carshiga rabbigiisa, carshiga weyn. Ilaah mooye ilaah kale ma jiro. Samaawaadka maaragtay Rabbigood iyo dhulka maaragtay rabbigiisa iyo carshiga maaragtay weyn rabbigiisa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu kaloo nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam ducada soo socota: Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta. Ilaahow waxaan ku weydiistay fadligaaga iyo naxariistaada, cid kalena adiga ahayna maaragtay Ma laha fadligaas iyo naxariistaas iyo ducooyin kaloo maaragtay kuwaas oo kalaa maaragtay yuu nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa qaabkii loo daweyn lahaa maaragtay cudurka welwelka iyo maxay ahayd cabsida iyo murugta. Arrinta shanaad waxaa weeye in la badiyo nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga lagu saliyo, nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha u waaweyn oo Ilaahay farajka qofka ugu fura, yacni xanuunsan oo hami iyo qami qaba weeyaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebe iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay u duceeyaan oo ay ammaanaan. Ee kuwa xaqa rumeeyow, ku salliya korkiisa oo salaama salaan. Eebe casa wajalla nabigiisa Maxamed wuu u naxariisanayaa, wuu weyneynayaa, maqaam korla maaragtay yaa nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta maaragtay baariyaasha ayaa nabiga u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay dembidhaaf weydiinayaan inuu gaadho darajo sare inuu gaadho. Qurdubi baa wuxuu leeyahay salaada xagga Eebe nabiga waxay u tahay calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Malaa'igtana waxay u tahay duco iyo dibidhaaf Eebe weydiinayaan. Ummaddana waxay u tahay duco iyo weyneyn amarkiisa la weydiinaya arrimihiisa nabiga calayhi salatu wasalaam. Saawiga wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku tusinaysaa inay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rususha sayidkoodii iyo kuwa maaragtay u horreeyey kii ugu fadli badnaa iyo kuwa u dambeeya kuwa u fadli badan, salawaatullahi calayhi wasalaamuhu. Salaada waxaa loola jeeda waxa weye waa duca weeye. Qaabka nabiga loogu saliyo calayhi salaatu wasalaamna waxaa lainoogu sheegay atixiyaadka dambe, waana qaabkan kadi weeye. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho fadliga maaragtay nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyin ku jira. Kow, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam waxaa loo dhigayaa 10 darajo, 10 xumaanna waa laga baabiinayaa. Nabiga wuxuu lamid yahay calayhi salaatu wasalaam sadaqa aada baxshanayso. Arrinta saddexaad, salliga nabiga wuxuu tirtiraa hamiga iyo qamiga iyo maxay ahayd cudurradaas maaragtay nafsiga ah. Arrinta shanaad, dacwadiisa qofka kor baa loo qaadayaa, samadaa la geynayaa. Arrinta lixaad, ducadaad markaad ducaysanayso haddii aad nabiga ku khatimto calayhi salaatu wasalaam, soo salliga nabiga aad ku khatimto, waa maqbuul wey ducadaasu. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam danahaaga yuu ku dhibaraynayaa. Waa arrinta toddobaad. Arrinta sideedaad, sabab waxay u noqonaysaa shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta yowmalqiyaamaha, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka aniga iigu dhow maalinta yowmalqiyaamaha waa kuwa ugu badan salliga maarata salligayga calayhi salaatu wasalaam. Sagaalaad, salligu nabigu waxay leedahay dembi dhaaf Ilahay kuu dembi dhaafo. Ta 10aad, salliga nabigu waxay leedahay ku dhawaasho aad ku dhawaato nabiga maalinta yowmalqiyaamaha calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabigu wuxuu sabab u yahay maalinta yowmalqiyaamaha dhibaatada Ilaahay inuu kuu khafiifiyo. 12aad, majliska nabiga lagu soo qaado calayhi salaatu wasalaam waa majlis udgoon weeye oo barakaysan. 13aad, Salliga nabigu wuxuu leeyahay hodannimo xagga minallaahi ah. Arrinta 14aad, salliga nabigu wuxuu leeyahay naxariis Eebbe. Salliga nabigu wuxuu leeyahay barako laguu barakeeyo cimriga iyo camalka intaba. Arrinta 16aad, wuxuu leeyahay salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku xusuusiyo waxyaalo aad markaas ilowsan tahay. Arrinta 17aad oo faa'iidada nabiga salligiisu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan hanuunin iyo qalbiga uu meelooyo. Qofka nabiga salligiisa badsada calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, maalinta yowlqiyaamaha jidka maaragtay yaa loo nuurinayaa. Kuwa nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, nabiga qabrigiisa isagoo ku jira yaa loo bandhigayaa. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig wareegta oo dhulka ku wareegta ahay, way soo gaadhsiinayaan ummaddeeda, waxay iga soo gaadhsiinayaan nabadgeliyo ahay iyo salaan. Oo malaa'igtu waxay leedahay, nebi ow, waxaa ku soo salaamay hebel, hebel baa ku soo salaamay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. 21, salligu nebigu wuxuu ka mid yahay dikriga Ilaahay uu ka mid yahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maaragtay waqtiyaasha nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Kow, atixiyaadka maaragtay hore iyo ka dambe intaba maaragtay, iyo ducada maaragtay qunuudka markii la dhameeyo intaba. Salaada maaragtay janaasada takbiirta labaad ka bacdi. Saddex, khudbada jamcaha iyo ciideynka iyo salaada maaragtay roobdoonta ah iyo wixii lamida. Afar, aadaanka markii la dhameeyo iyo waqti la iqaamayo. Shan, waktiga ducada. Lix, masaajidka markii la gelay iyo markii laga baxayo intaba. Toddoba, waqtiga nabiga lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam ee la xuso iyo waqtiga la qorayo magaciisaba. Sideed, maalinta awalkeeda iyo maalinta aakhirkeeda. Sagaal, weysada markii la dhammeeyo. 10, iyo inay fiican tahay in waqti kasta maaragtay nabiga aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, si aad markaas xasanaad aad u hesho, qalbigaagana u jecelo u jilcdo. Waad u jeediin, waa shaqo yar laakiin ajri badan leh maaragtay. Ee waa inaan loo diman la-aanin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo ay ka mid noqoto nolol maalmeedkaaga oo la daa'imo. Ilaahay ilaahayna wuxuu ka thawaabiyaa camalka la daa'imo xitaa haba yaraatee, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii maaragtay welwelka iyo naxdinta iyo waxaas oo dhan maaragtay dawo u ahaaye. Qodobka lixaad waxa weeyaan salaada maaragtay istikhaarada ah ee sharciga ah in aad isticmaasho ood ka faa'iidaysato. Insaanku noloshiisa wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin fara badan, hami buu la kulmayaa, cidhiidhi buu la kulmayaa, dhibaatooyin yaa ka hor imanhaya. Wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho yacni muhima mararka qaarkood. Arrimahaas ay dhici karta in isaga kaa dhexyaacaan arrimahaas. Marka arrimahaasoo kale Ilaahay wuxuu inoo jideeyey salaadii maaragtay istikhaarada ahayd ee sunnada ahayd. Jaabir Cabdullaahi wuxuu leeyahay, Ilaah raali ka dhowsayga aabihiibe, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kana bara salaada istikhaarada arrimaha oo dhan kulligood, siduu noo bariyey suuradaha Qur-aanka oo kale. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idin ka mid a hadduu arrin doono, yacni ha tukado laba ragcadood oo sunno ah, markaa ducadii maaragtay istikhaarada ha akhristo oo ha ku soo gebiyo, markaa ha ku soo khatimo inuu yidhaaho: "Ilaahayow, adaa yaqaanoo og arrinta kadi." Arrintiisana ha sheego. Haddii arrintaasu khayr u tahay diintayda iyo noloshayda, Ilaahow ii fududee oo ii soo dedeji oo i waafaji. Aahay, haddii arrintaasu arrinta intuu sheegto ayna khayr ii ahayn diintayda iyo noloshayda iyo shaqadayda, Ilaahow Baalmari. Arrinta toddobaad oo walwalka dawada waxaa weeyaan Qur'aanka Kariimka akhriskiisa. Qur'aanka akhriskiisu maaragtay iyo dhegeysigiisa iyo xifdigiisa wuxuu sabab u yahay cudurka maaragtay walwalka inuu kaa qaado, inuu ku siiyo xasilooni, inuu caafimaadku siiyo, ahey, inaad ka hesha raaxo Qur-aanka maaragtay. Dikrigana oo adkaartana isagaa u fadli badan, ahey, sida xadiidkii Muslim Abu Umaama maaragtay nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Qur-aanka akhriya, ahay, maalinta yowma qiyaamaha wuu idiin shafeeci." Dadka Qur-aanka akhriya wuu shafeecaya Qur-aanku ee Qur-aanka hala akhriyo, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariye. Qur-aanka waxaa ku jira naxariis baa ku jirta, caafimaad baa ku jira, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Inakii nidhi Qur-aanka waxaa ku jira raaxa ku jirta, naxariis baa ku jirta, caafimaad baa ku jira, siduu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم. Waxaanu soo dejinay Qur'aanka isagoo caafimaad iyo naxariis u ah muuminiinta, daalimiintana uma siyaadiyo waxaan khasaare ahayn. Wuxuu Qur-aanka waxaan u soo dejinay quluubta inuu maarata caafimaadiyo cudurrada maarata jahliga iyo baadida, nafta inuu sifeeyo, uu ka sifeeyo hawada iyo xumaanta iyo xasadka. Muuminiintana wuxuu yahay naxariis iyo iimaan iyo xikmad iyo khayr. Kuwa daalimiinta ee gaalada ana Qur-aanku maaragtay waxba u siyaadin maayo, maxaa yeele ma rumaysnaba Qur-aanka maaragtay. Marka gaalnimo iyo baadi unbuu u siyaadinaya, wax faa'iida u siyaadin maayo. Markaa inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله العظيم. Dado, waxaa idinka timid waano Eebbihiin iyo caafimaad waxa laabta ku sugan iyo hanuunin iyo naxariista muuminiinta. Baaqu wuxuu u dhacayaa maaragtay dadkoo dhan. Waxaa idinka yimid xagga Ilaahay Qur'aan weyn, kaasoo ku sugan waano, kaasoo ku sugan caafimaad iyo naxariis, kaasoo ku sugan wuxuu shakiga ka bixinayay dadka iyo jahliga, kaasoo ku sugan iimaan ka xoojintiisa. Waxaa idin yimid kitaab faa'iido badan ay ku jirto oo kulansanay waano iyo tawxiid iyo caafimaad iyo xaqii iyo naxariistii. Waa qofkii rumeeye weye Qur-aanka ee aaminsan weeye. Marka waxaa waajib inagu ah maaragtay inaynu Qur-aanka akhrino oo aynu waktigeenna siino, wax ka siino. Kolley kole wada siin mayne, ahay, oo qofku markuu akhrinayan uu la yimaado khushuucdii iyo tartiibtii loo akhriyayey iyo xaraf kasta in la caddeeyo ee Qur-aan ku sugan. Markaasa waxaa laga helayaa yacni 10 maaragtay wanaag oo xasano ah, ilaa 700 baa loo lololaabayaa qofkii. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, raalli ka noqday, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya kitaabka Ilaahay xaraf ka mida xasanaad baa loo qorayaa. Xasanadii waxaa loo laabayaa 10 yaa loo laaban laabayaa. Ahay, ma odhan hayo laamku waa xaraf, Ma odhanhayo maxay ahayd, ma odhanhayo aliflaam waa xaraf, laakiin waxaan leeyahay alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Ahay, waa saddex weeye. Saddex oo midkiiba 10 yahay waa 30 weeye. Saddexdoodu waa fadli Ilaahay weeye. Baaritaan arrintaa lagu suubiya waxaa la caddeeyey Qur-aanka oo la dhegaystaa in maaragtay qaybtan xoojinta ee jidhkeena ku jira uu xoog sii siinayo. Ahay, boqolkii waxaa la 75 markii Qur-aanka qofka maaragtay uu dhegeysto, waxbaa iska bedelaya maaragtay qaybtiisa difaaca ka hortaga maaragtay cudurrada. Marka saasoo kale cudur oo dhan uu dawo ugu yahay maaragtay. Isla markaas wuxuu yareynhayaa maaragtay welwelka iyo buufiska yuu yareynhayaa. Baaritaan lagu suubiyey 210 qof oo xanuunsan oo cudurka buufiska uu hayo, oo dadkaas ilaa 42 koor yaa lagu suubiyey arrintaas. Baaritaanka waxaa ka soo baxay in Qur'aanku uu dawo u yahay buufiska iyo wixii lamid oo dhan. Waxaa sheeg ku jira qofkii Qur-aanka akhriyaa ee si yacni maaragtay miyir iyo khushuuc u akhriya inuu helayo xasilooni iyo raaxo naftiisa maaragtay iyo caafimaad intaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay suuradaha qaarkood fadligeeda, sida maaragtay suurada maaragtay Faatixada oo alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Ahay, waa suuratu Alfaatixa, waa suuraddii labalabada ahayd, waa Qur'aankii weynaa. Ahay, xadiidka waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qul huwa Allahu axad." Ahay, yacni wuxuu la mid yahay saddex meelood markii meel loo dhigo Qur-aanka. Xadiidkaas Bukhaari baa wariyey. Abi Hureyra raali ka noqday, nabi wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi Ubaya binu Kacab yaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ubaya, uma jeceshahay inaan ku baro suurad aan lagu soo dejinin Towraat, oo aan lagu soo dejinin Injiil, oo aan lagu soo dejinin Zabuur, ahay, oo aan lagu soo dejinin Furqaan, wax lamida iyada?" Haa, wuli rasuulka Ilaahayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Salaada seed u akhridaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyaa Umulqur'aan, waa Qur-aanka hooyadii, waa Faatixadii weeye." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah baan ku dhaartee inaan lagu soo dejinin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan wax lamida yacni suuraddaas Faatixada." Waa toddobadii aayadood ee labalaamaysay, waa Qur-aanka Kariimka oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaynu ku jirnaa suuradihii aayadihii nabigu ka tilmaamay fadligoode. Waxaa kaloo ka mida maaragtay Aayatulkursiga oo ku jira Suuratulbaqara, oo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum weeye. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya Aayatulkursiga waa qof Ilaahay ilaaliyey, shaydaana uma soo dhowaado. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxaynu ku jirnay aayadihii fadliga badnaaye ee Qur-aan ku jiray. Waxaa kale oo Nebi calayhi salaatu wasalaam labada aayadood ee u dambaysa Suuratulbaqara qofkii akhriyaa maxay ahayd? Waa qof Ilaahay maarata ilaaliyey, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa suuradihii iyo aayaadkii maaragtay sida gaarka oo nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a mucaawidateynka, waxaa weeye qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la soo dejiyey laba suuradood aahay yaa la soo dejiyey oo maaragtay wax lamida aana arag. Kuwaas waxa weeyaan qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Xadiidka Muslim baa weriyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha waxaa ka mid a alam nashrax Qul huwallahana wayna keeniliba. Nebigu wuxuu yidhi saddex meelood markii loo dhigo meel yuu lamid yahay Qur-aanka maarti, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Waxaynu ku jirnaa tallaabooyinkii dawada u ahaa cudurka buufiska ah. Arrinta sideedaad aan soo qaadahayna waxaa weeyaan dikri Ilaahay in la badso caza wajale. Dikri Ilaahay cibaadaadku u sahlan yahay, waana u weenya xagga thawaabta. Dikri Ilaahay hamiga iyo qamiga iyo buufiska yuu dawo u yahay. Dikri Ilaahay Ilaah buu kugu dhoweeyaa, shaydaankana waa kaa fogeeyaa. Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow oo laga helay iimaanow, xusa Eebbe wax badan. Kuwa iimaan iyo yaqiin laga helow, Eebbe xusa oo ku xusa maarata subxaana Allah walxamdu lilaah allahu akbar. Aahay, habeen iyo maalinba, wakhtigaad safarka tihiin iyo wakhtigaad joogtaanba, intaba wakhti kasta oo waatii ahayd carabkaaga dikri Ilaahay waa inuusan ka dhammaanin. Ku jiraa dikri Ilahay. Meel kale wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Ragga in badan Eebbe xusa iyo haweenka in badan Eebbe xusa, wuxuu Eebbe u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri weyn. Dikrigii bayna ku jirna. Ilaah Qur-aanka meel kale wuxuu noogu sheegay: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum ow ashadda dikraa. Sadaqa allahu alcadiim. Markaad gudataan camalkiina, xusa Eebbe saaad u xustaan aabbayoogiin ama si ka daran u xusa. Markaad ka faaruqdaan acmaasha xajka oo aad dhammaysaan, Eebbe xusa aahay saaad u xusi jirteen aabbayaashiin iyo si ka daran. Waxaa la yidhi markii ay maaragtay xajka dhameeyaan bay Muna iyo buurta maaragtay inta u dhaxaysa iyo istaagi jireen. Markaasay ku faani jireen aabbayaashood iyo wanaaggoodii aahay. Marka waxaa la amray in ay Ilaahay xusaan casa wajalla keligii. Waxaynu ku jirnaa dikrigii, xusidii Ilaahay baynu ku jirnaayo. Umu Xabiiba, Ilaahay raali ka noqdayaa, waxay tidhi, oo ahayd xaaska Nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalaamuhu, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hadalka ibnu aadamka kulligii waxa weeyaan laqwi weeye, haddii laga reebo wanaagga oo laysfaro, xumaanta oo layska nahiyo iyo dikri Ilaahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga maarmaanay in la badsado dikri Ilaahay aahay, maxaa yeele fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'idda waxaa ka mid a shaydaanka uu kaa eriyo, raalli ahaanshaha Ilaahay, hamiga iyo qamiga iyo buufiska oo kaa baxa, qalbiga iyo jidhka uu dawo u yahay, nafta uu geliyo farxad geliyo, risiqa uu soo jiido, yacni baabka maaragtay khayrka oo Ilaahay markaas maaragtay ku waafajiyo, dembi dhaaf ood ka helayso, xasilooni aad ka helayso, caafimaad ood ka helayso. Waxaasoo dhan oo faa'iidaa ku jira maa dikri Ilaahay. Marka waa in la badsada dikri Ilaahay. Jaabir, Ilaahay raalli ka noqday, Nabig wuxuu ka wariyey, Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, qofkii yidhaa subxaana Allahi wa bixamdihi Geed timiraa jannada loogu beeraa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Muscab binu Sacd baa wuxuu yidhi, waxaa ii sheekeeyey aabbahay oo wuxuu yidhi, nabigaan la fadhinay maalin maalmaha kale calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, mid idinka mida miyuu ka cajisayaa inuu maalintii kasbo 1000 xasanad, yani 1000 wanaag inuu helay, miyuu ka cajisi? Dadkii fadhiga ka mid ahaa asxaabtaa mid wuxuu weydiiyey, oo sidee rasuulka Ilaahayow aan u kasbanaa 1000 xasanood? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100 koor baad tasbiixsanaysaa, waa subxaana Allaahi. Markaasa waxaa laidiin qorayaa 1000 xasanood, 1000na waa laydinka baabinayaa maaragtay oo dembi ah, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay Sheikhulislaam isagoo yidhi, qofkii daa'ima yaa xayu yaa qayuum laa ilaaha ilaa anta maalin kasta inta u dhaxaysa sunnaha salaatulfajriga iyo salaada fajriga ah, waa laba ragcadood ee fajriga ah iyo salaada fajriga inta u dhaxaysa 40 koor qofkii yidhaaha, Ilaahay qalbigiisa waa nooleeyaa.